Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan caawa idiin diyaarinayna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo daahfuray barnaamij lagu taakulaynayo qoysaska danyarta ee ku nool xeryaha qaxootiga dalka. Mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dalka oo ka tacsiyey geerida mid ka mid a xildhibaanada. Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Cadaado u gaaray xalinta khilaaf ka dhashay xuduud beenaadka labada dal. Dowladda Soomaaliya oo si kulol kaga jawaabtay hadallo ka dhan ah qarannimada dalka oo ka soo yeeray qaar ka mid a warbaahinta dalka Kenya. Tirada uu soo ritay cudurka koronafirus ee gudaha dalka oo 100 sare u dhaaftay. Taliska ciidanka xoogga dalka oo baaq iyo fariin isla socda u diray dhallinyarada la shaqeeya ururka Al-Shabaab. Iyo dowladda hoose ee xarunta dalka Kenya ee Nairobi oo buufinaysa suuqa Soomaalida ee Islii. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen ay sii baxayso Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa 18-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobadii warka aad ku maqasheen oo faahfaahsan. Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramaya, Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsamaynaya. Aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray barnaamij baxnaano oo taakulayn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta ah, iyada oo wejigiisa koowaad ay ka faa'iidaysanayaan 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku dhaqan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dalka dadaalka ay ku bixinayso xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo celinta adeegyada aasaasiga ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heerka nololeed iyo dakhliga dalka, isaga oo tilmaamay in daafurka barnaamijkan uu ku soo aaday xilli cudurka COVID-19 uu saameeyey nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed.
Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtageliyay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacinno, aan ku daahfurno. Xaalad adag iyuu dalkeena ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelinno oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano, oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay Oo na xadiday oo runtii na xanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan. Oo
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo hogaaminaysa barnaamijka Baxnaano, in si daah furan oo hufnaan iyo cadaalad ay ku dheehan tahay loo fuliyo barnaamijkan, iyada oo daryeelaysa qoysaska danyarta ah ilaa ay ka gaarsiiso heer isku filnaansho nololeed ay gaaraan oo ay iskood u maareyn karaan noloshooda, si wejiyada xiga ee barnaamijka Baxnaano loogu sii baahiyo malaayiin kale oo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed ee u ooman dowladnimada.
Oo ah waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yidhaahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado, dadku inaysan istaaban. Maxaa yeelay, saan hore u sheegnayba, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay. Waa runtii bilaaw wanaagsan, wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho. Markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxay awooddo inay gaarsiiso. Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay dhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso, runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo inka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto, mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas-uulka ka nahay ama dadka mas-uuliyadda noo dhiibtay.
Allah u naxariistay, maanta waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo lagu magacaabo Jamhuuriya. Mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda iyo siyaasiyiin caan ka ah gudaha dalka ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid marxuumka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qayb ka ah madaxda ka tacsiyeeyey. Cabdulqaadir Qoslaaye ayaa warkan inoo haya.
Allaha u naxariistay Xildhibaan Aadan Cali Xasan oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaallo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu la xanuunsanayay xanuunka sokorta, iyadoo la dhigay isbitaalka Digfer oo ugu dambeyn la xiray isbitaalka Digfer, islamarkaana loo soo wareejiyey isbitaalka Yardameeli oo ku yaala Muqdisho. Kadib geeridii ku timid xildhibaanka ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, isagoo ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Aadan Cali Xasan Mobileyn oo ku geeriyooday Muqdisho. Waxa uu sheegay guddoomiyaha oo soo saaray qoraal uu ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiye Muude ayaa Alla uga beriyey Xildhibaan Aadan in uu naxariistii janno siiyo, islamarkaana samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan ehelkii, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Sidoo kale waxaa geeridii ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Aadan Mobileen ka tacsiyeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, islamarkaana tilmaamay in marxuumka si hagar la-aaneed uu ugu soo shaqeeyey qarankiisa, isagoona Alle uga baryey in uu ka waraabiyo jannadii Fardowsa. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, ayaa isna ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, waxaana uu tacsi diiraanyo leh u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, gaar ahaan qoyska iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Allaha u naxariistay Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya ayaa ahaa xogayihii guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabelle. Cabduqaadir Maxamed, Warbaahinta Ista, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Cadaado maanta u gaaray xalinta khilaaf ka dhashay xuduud beenaadka labada dal u dhexeeya, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay dagaal beeleedyo ka socdeen. Saadaq Laki oo ka soo warrama Cadaado, Starfna oo ah wakiil wareedka magaaladaasi, ayaa wuxuu uga warramay arrintan Maxamed Cabdulqaadir Silfa.
Maxamedo, waa mahadsan tahay. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo iskugu jira wasiiro, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Doolo, kan degmada Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan ujeedadoodu waxay ahayd wadahadalo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano dhaca xuduudda labada dal ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya uu la wadaago Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waa hadaladaas oo salka ku hayay dagaal beeleedyo bilowgii toddobaadkii tegay ka dhacay deegaano dhaca xuduudda labada dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo wasiiro iyo saraakiil ciidan iskugu jira ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamadan iyaguna dhinacooda Galmudug ku matalayay. Waxay kulamadan ka dhacayeen deegaano xaduuda ku teedsan oo shalay ugu dambeysay la iskugu tegay deegaanka Dacdheer. Ugu dambeyn maanta kulamadaas kulan daba jooga ayaa Cadaado lagu yeelanaya, iyadoo wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay Cadaado soo gaareen, halkaasna la filayo in ugu dambeyn maanta laga soo saaro warmurtiyeed la xiriira wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay soconayay iyo natiijada laga gaaray.
Waa gartay, Saadaq. Marka wafdigan dabcan meelaha lagu dagaalamayay dhowaanahanba waxaa soo baxayay inay yihiin laba beelood oo hoostaga maamulka Galmudug. Maxaa marka arrinkan la xiriiriyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida? Ma meel ka baxsan gobolka Galgaduudba?
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Dabcan kulamadii ugu horreeyey ee arrintan dagaalkan maalinkii dhacay, maalinkii ka dambeysaba ciidamada dowladda Soomaaliya ka socda ayaa gaaray deegaankaas iskugu jira military iyo nabad sugid, kuwaas oo labadii dhinac kala dhex galay. Labada dhinac qaarkood, labada beelood ee dagaalamaya mid ka mid ah waxaa la sheegay in dhinaca xuduudda Itoobiya ay ka timid. Marka sidaasaa sababtay in Itoobiya arrinta ay soo farageliso oo Itoobiya ay tiri dhulka lagu dagaalamayo xitaa waa dhul Itoobiya. Inkastoo arrinta xuduudaha ay ahayd arrin kulamadii horeba dood dhalisay, haddana labada dhinac waxay isla garteen arrinta xuduudaha, maadaama maamul goboleedyo ay yihiin, arrinta xuduudaha federaalka looga dambeeyo, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay tahay arrinta xuduudaha u taalla, labada dhinacna ay isla aqbaleen, kaliyana lagu ekaado sidii xal loo heli lahaa beelahan oo ilaa iyo afartamiyadii sano ee lasoo dhaafay dirirtoodu ay soo laalaabanaysay, sidii nabad ay u heli lahaayeen, kadibna loogu gudbi lahaa heerka nololeed ee dhinacyadan oo ah dabcan mid aada u liitay, maadaama 40kii sano lasoo dhaafay dagaalo ay ku jireen.
Waa gartay. Dhanka kale, bal waxaa war iga siisaa deegaanadii lagu dagaalamay iyo dadkii maleeshiyadaha ee halkaa ku dagaalamay ayaga qudhooda, maxay iminka ku dambeysaa deegaanadii? Mase la kala qaaday maleeshiyaadka hubaysan ee halkaa ku dagaalamay?
Maxamedo, waxaa lagu guuleystay wadahadalkan bilowgiisiiba in la kala qaado dhinacyadii halkaas ku dagaalamay oo la xaqiijiyo amniga iyo sida ay u dhaqan gashay hubka dhigistii labada dhinac lagu sameeyey. Saraakiil ka socota labada dowladood ee dhinaca ciidamada federaalka Itoobiya iyo federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay ayagu inay kala qaadaan dhinacyadii dagaalamay, sidoo kale kormeer ay ku sameeyaan dhinacyadaas iyo sidoo kale sida ay u dhaqan gashay hubka dhigistii lagu sameeyey. Marka deegaankii hadda xaaladiisu way deganta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan dhinac goobihii lagu dagaalamay oo amniga xaqiijinaya. Dhinacyadii dagaalamana waxaa la kala geeyey masaafooyin aada u dheer, kuwaas oo suura gelinaya in xabad joojintu ay dhaqan gasho.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay si kulul kaga jawaabtay hadallo ka dhan ah qarannimada dalka oo ka soo yeeray qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya, kuwaasi oo lagu beegsanayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay warbixinno been abuur iyo gef ah oo ay shalay daabaceen laba wargeys oo ka soo baxa dalka Kenya, warbixinadaasi oo ay ka qoreen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Labadan wargeys ayaa iyaga oo adeegsanaya warqado marin habaabin ah oo ay ku sheegeen caddayn waxa ay daabaceen warbixinno ay ku sheegeen in NISA ay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab.
Islamarkaana sargaal ka tirsan ururka ay siisay 1.5 milyan oo dollar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa lagu yiri: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aad uga walaacsan tahay faafinta warar been abuur iyo marin habaabin ah oo ku saabsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ay daabaceen wargeysyada kale ah The Star iyo The Standard. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u naqdinayso ama u radinayso weerarada aadka u xun iyo ololaha gefka ah ee lagu beegsanayo qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adihiisa. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warqadda diidmada qayaxan ah ee ka soo baxday wasaaradda warfaafinta dalka: NISA waxaa ka go'an dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna dembi u aragtaa wararka ceebaynta ah ee wareegaya baraha bulshada, iyadoo la isku dayayo in la sumcad dilo hay-adda. Ugu dambayntii, waxa ay dowladda Soomaaliya ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo wareejinta iyo daabacaadda wararka been abuurka ee la xiriira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxayna sidoo kale ku boorisay shacabka iyo hay-adaha warbaahinta dalka inay muujiyaan go'aan qaadasho wanaagsan ka horinta aysan sii faafin ama dib u daabicin wararka marin habaabinta ah ee ka soo baxay wargeysada laga leeyahay dalka Kenya. Wararkan been abuurka iyo xogaha qaldan ah ay baahiyeen wargeysyadan ka soo baxa Kenya ayaa la ogaaday inay kasoo xigteen baraha bulshada sida Facebooka iyo Twitter-ka, iyagoo adeegsanaya qoraallo iyo codad aan sal iyo baar lahayn oo dad sameeya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey muran ka dhashay xuduudbadeedka, kadib markii Kenya ay si cad u sheegatay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, arrintaasi oo sababtay in ay maxkamad isla tiigsadaan. Mana ahan markii ugu horreysay ee warbaahinta Kenya ay baahisay warar iyo warbixinno been abuur ah oo lagu sumcad dilayo hay-adaha dooliga ah ee qaranka, arrintaasi oo qayb ka ah dagaalka xuduudbadeedka ee labada waddan ka dhexeeya. Tirada uu soo ritay cudurka coronavirus ee gudaha dalka ayaa 100 sare u dhaafay. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Dadka qaaday cudurka coronavirus gudaha dalka Soomaaliya ayaa tiradoodu sare u kacday maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii kiisas hor leh laga helay dad baaritaan caafimaad la mariyey, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka dowladda federaalka Soomaaliya. 36 qof oo hor leh ayaa laga helay cudurka maalnimadii Jimcaha ee shalay, taasi oo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee la diiwaan geliyo muddo 24 saac gudaheed ah. 36 qof oo cudurka laga helay ayaa ka mid ahaa 47 qof oo cudurka laga baaray, waana arrin welwel weyn muujinaysa in 47 qof oo la baaray laga waayey cudurka 11 ka mida dadkii xanuunka laga baaray. Dadkan ayaa 27 ka mida waxa ay yihiin rag, halka sagaal qofna ay yihiin dumar, sida lagu sheegay warbixin xalay ay soo saartay wasaaradda caafimaadka. Tiradan ilaa haatan la xaqiijiyey in cudurka laga helay gudaha dalka ayaa ka dhigaysa 116 qof. Bukaanada xanuunka shalay laga helay ayaa 30 ka mida waxa ay da'doodu u dhaxaysaa 20 ilaa 39 jir, halka shan ka mid ahna dadkaasi ay da'doodu u dhaxayso 40 sano ilaa 59 sano. Hal qofna waxaa la sheegay in da'diisu ay ka weyn tahay 60 sano. Dhanka kale, waxaa lagu sheegay warbixinta wasaaradda caafimaadka xalay soo saartay in maalnimadii shalay magaalada Muqdisho cudurka COVID-19 hal qof ugu geeriyooday, inkastoo xogtaasi bejka wasaaradda caafimaadka markii dambe laga saaray. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay kula talisay bulshada si loo xakameeyo faafitaanka cudurka in lagu dadaalo faradhaqasho joogto ah, iyadoo la adeegsanayo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Marka laga soo tago dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya ee looga gol leeyahay in xanuunka COVID-19 la xakameeyo, waxaa jira dadaallo iyo wacyigelin ay wadaan culamaa udiinka, islamarkaana bulshada lagu boorinayo khatarta cudurkan. Sheekh Cabdulqaadir Somow ayaa ka hadlaya tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo xakameeyo faafitaanka cudurka.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadku inay horta dulmiga ka zuulaan, inay Ilaah u laabtaan, inay iscafiyaan, inay issaamaxaan, in intaa ka bacdi inay sameeyaan takaaful ijtimaaci waxa la yidhahdo, in dadku ay isu gargaaraan, agoonta loo gargaaro, dadka baahan loo gargaaro, dadka aan si waayeelada loo gargaaro. Maxaana yeelay sadaqadu cudurrada dhammaantood waa lagu daawo. Waxaa nabigu leeyahay alayhi salatu salaam: "Daawuu marlaakum bisadaqati walqur'aan." War kuwiina buka ku daaweeya sadaqada Iyo Qur'aanka Kariimka ah ku daaweeye. Saa daraaddeed waxaa la rabaa dadku inay iskaarmaxsaan. Haddana waxaa kaloo soo baxday talooyin khaas ah oo la siinaayo, maadaama cudurkan uu cudur faafo oo yahay. Walaalayaal, cudurkan daawo lama hayee, hala kala fogaado, hala kala dhaqaaqo, dhakhaatiirta taladeeda hala qaato, 1 mitir ha laysu jirsado, meelaha lagu kulmo, hadday ahaa lahaayeen masaajidda, hadday ahaa lahaayeen maqaayadaha, baararka, suuqyada, shawaaricda, culimadu talay ka soo saartay. Waxaanu dhahnay masaajidoo kaleetood, kow, qofka cudurkan qaba waxaa ka xaaraama ama iskaga shakisan inuu tago meelaha mujtamacu oo uu ku badan yahay, sida masaajidda, sida suuqyada.
Taliska ciidanka xoogga dalkana waxa uu baaq iyo fariin isla socda u diray dhallinyarada la shaqeeya ururka Al-Shabaab, iyaga oo faray in ay dib ugu soo noqdaan dhallinyaronimadoodii, islamarkaana ay dhibaatada iyo khalalaasaha dalka ka daayaan. Sucaado Cusmaan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay soo bandhigeen wiil yar oo isku soo dhiibaya, kaasi oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Janaale ayaa waxa uu tilmaamay in wiilkaasi yar ee ka tirsan Al-Shabaab ee hore looga afduubtay waalidkiisa. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in wiilkaasi oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo magaciisa ay ku sheegeen Maxamed Aadan Isxaaq oo ah 15 jir, islamarkaana uu kasoo baxsaday kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo dhaweeyey dadka kasoo goosanayo kooxda Al-Shabaab, isagoona ballanqaad u sameyn doono noloshooda iyo sidii ay u maareyn lahaayeen, iyadoona ay soo tarayso dadka kasoo baxsanaya ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo in muddo ah ay ka arriminayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay sheegeen inay isku soo dhiibeen dhalinyaro badan, kuwaas oo kasoo goostay ururka Al-Shabaab.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaas. Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramayay, Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya, isla Cabdixafiid ayaa soo saaray. Nabadgelyo.